Hay-adda SOS Children's Villages ee Somaliland ayaa wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka ka samaysay shan xaafadood oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, xubno ka mid ah hay-adda SOS iyo bulsho ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadood ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn kulankaasi iyo ujeedadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdilaahi Cali Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SOS.
Barnaamijkeennan maanta aynuu soconno waxaa iska kaashaday hay-adda SOS, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyayaasha mashruuca oo la yidhaahdo World Diabetes Foundation. Barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga xanuunka dilaaga qarsoon ah ee macaanka ee bulshada ku dhaqan shan kaam oo ka mid a magaalada Hargeysa oo idinku aad ka mid tihiin. Kaamkan maanta aynu joogno waxa weeyaan Daami oo ka mid ah kaamamka uu ka fili doono mashruucani. Barnaamijkeennan maanta gaarkii waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka iyo sida uula tacaalayo qofka la nooli.
Geesta kale waxaa iyaguna bulshada la wadaagay halista iyo ka hortagga xanuunkan macaanka uu leeyahay ee uu bulshada ku sababi karo dhakhaatiir ay ka mid yihiin Barkhad Maxamed Xuseen iyo Cabdishakuur Axmed Maxamed oo ka xaal warramay xanuunkaasi iyo dhibaatada uu leeyahay iyo weliba sida loola tacaali karo.
Macaanku waxa weeye in xaddiga sonkorta qofka xididada wareegaysaa ay kor marto inta caadiga ee loogu talagalay, taasi oo ay noqoto sun saamaynaysa unugyada jidhkiisa, gaar ahaan keliyaha, wadnaha, lugaha, indhaha. Qofka macaanka leh waxaa dawada loo siiyaa ama uu irbadda u qaataa ama kiniinka uu u qaataa in sonkortaa wareegaysa hoos loogu dhigo oo la yareeyo, lana gaadhsiiyo xaddi maamulan oo ku ilaalinaysa qofkaasi in xubnihiisu ay caafimaad qabaan.
Waxaa ugu muhiimsan inaad marka hore xanuunkan aqbasho, talada caafimaadka qaadato, dabadeedna dawooyinka sida loogu talagalay, sida lagugu sharaxayo, wixii oo dhan aad qaadato. Waxaa ugu muhiimsan markaa xanuunkan calaamadihiisa ugu caansan aad ku garan karto waxaa ka mid ah inay kaadidu kugu badato, ahraadka kugu bato, gaajada kugu badato, miisaankaaga uu sii socdo, sii dhammaanayo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan shaki, dabadeedna waxay noqonaysaa adeega caafimaad goobta kuugu dhow inaad tagto.
Hay'adda SOS si wanaagsan bay annaga noo gacan qabataa, noola shaqaysaa, way mahadsan tahay. Waxaanu leenahay bal SOSay hasa weligaaba sarree, weligaaba siyaad, salku kaama xumaado, saatirkaan baryayaaye Ilaahay ku sarreeye.
Gebagabadiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasime waaxeedka waaxda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Cabdiraxmaan Muumin Habane, oo isaguna ka warramay xanuunkaasi iyo sida looga badbaadi karo.
Laakiin baraarujin caafimaad oo la leeyahay macaan iska ilaaliya, macaan baa jire, horta maanta inoogu horreysa. Wasaaradda caafimaadkuna waxay saartay, maadaama markay aragtay korarka xawliga u soo kordhayo xanuunkani oo ugu soo dhacaya dadka, in laga wacyigeliyo oo ay noo noqotay priority-ga ama maxaanku idhahdaa wax ka qabashada koowaad in dadka laga baraarujiyo, maadaama aanu lahayn xanuun kiniin inta lagu siiyo aad ka bogsanayso oon lahayn, laakiin uu leeyahay maxay wax laguu sheego, wax lagu baro, siduu dhaco lagu baro, wuxuu keeno lagu baro, waxa lagu daaweeye la baro, dabeedna aad la saaxiibto.